Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta looga arrimiyo gobolkan, islamarkaasna lagu weyneynayo maalinta qaran ee 18-ka Mey, waxaana munaasabadaasi kala soo qayb galay barasaabka gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur iyo sidoo kale duqa degmada Seylac Saaca Daar Cige, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Seylac Cilmi Saal Faarax, gudoomiye ku-xigeenka dowladda hoose degmada Seylac, iskuduwayaasha laamaha kala duwan ee dowladda degmada Seylac, maamulaha baanka degmada Seylac, maamul ku-xigeenka baanka degmada Seylac, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Salal, taliyaha qeybta booliska ee gobolka Salal, taliyaha ku-xigeenka ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Salal, gudoomiyaha ururka NAW. Iyagoona mas-uuliyiintani munaasabadani kooban ay ku xusayaan xuska sanad guurada 18-ka Mey ee halkaasi kasoo qayb galay hadalka iska daba qaateen, islamarkaasina ay halkaasi kasoo jeediyeen hadalla ay ku weyneynayaan maalinta qaran ee 18-ka Mey, waxaana hadalladoodii ka mid ahayd sida tan.
Hambalyo baan halkan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sanad guuradii 29aad ee maalintii dib noqoshada aan soo noqonnay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waxaan halkan isku nimiday munaasabadda 18-ka Mey oo ah munaasabad qaali inagu ah, ma ahna maalintii aan la soo noqonnay dib usoo noqoshada gobonimada Somaliland. Waxaan balyaynaya dhammaan gobolka Selel iyo dhammaan martida sharafta leh halkan iskugu timiday maalintaa qiimaha iyo qaayaha leh ee aadna inoogu weyn.
Aad ayaan u salaamayaa dadweynaha ku nool gobolka Sel dhammaantood, muslimiinta meel kastoo ay joogaanba aad iyo aad baan ugu salaamayaa 18-ka Mey awgeed. Aad baan u leehay hambaliyo, hambaliyo.
Waxaan guud ahaanba hambalyeynaa bulshaweynta reer Somaliland gobol kastoo ay ku dhaqan tahay munaasabadda xuska sanad guurada 18-da Mey oo ku suntan lasoo noqoshada xornimada Somaliland oo teedii 29aad. Dhammaantiin waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Sanadka sanadkiisana barwaaqo, bashbash iyo caafimaad qab Ilaahayna uu gaarsiiyo.
Maalintii lagu dhawaaqayay 18-ka Mey, maalintii Burco, waxaan ka mid ahaa saraakiishii Berbera ka qayb gashay in dadka la abaabulo oo maaragtay reer Berbera oo dhan baabuur lagu guro oo shirkii lagu wareejiyo si loogu maaragtay cadaadiyo in 31-ka in lagu dhawaaqo Somaliland. Berberaanu ka diyaar garownay, ka baxnay, shirkii baanu isku wareejinay Burco State House-kii. Ilaa iyo intii lagu dhawaaqayay waanu taagnay annagoo ku wareegsan baabuurtii weli saaran oo qaylinayna. Ilaahay maanta halkan buu nabad inagu soo gaarsiiyey, nabad maaragtay bashbash iyo barwaaqo inagu soo gaarsiiyey. Ilaahay baan inagu mahadnaqaynaa. Ilaahay maanta maalinteeda ha nagu gaarsiiye nabadqab iyo bashbash iyo barwaaqo.
29-ka ka soo wareegsanaan ka soo wareegtay Somaliland waxaa ka dhacay doorashooyin dimuqraadiya ka dhacay. Waxayna uga dhaceen sida dalalka caalamka ay uga dhacaan oo kale uga dhaceen. Waxaynu nahay maanta dal jira aynu nahay, waxaynu nahay qaran baanu nahay, qaran ay u dhammaystiran yihiin astaamihii dowladnimo. Waxaynu leenahay ciidan qaran baynu leenahay kala duwan, sida ciidanka badda, mariiniska, militariga, aijeesh. Waxaynu leenahay golayaal qaran baanu leenahay, waa golaha guurtida iyo baarlamaanka, golo wasiiraa. Waxaynu leenahay lacag inoo gaara. Waxay noo dhammaystiran maanta qaran wuxuu lahaa oo dhan baa inoo dhammaystiran. Waxaa leeyahay wax ka maqan ma jirto. Intaa waxaynu ku Soomaaliya nabadgelyo. Dalalka caalamka ee u waaweyn adduunka maanta nabadgelyada Somaliland ka jirtaa kama jirto. Taana waxaynu ku gaadhnay waa midnimo, horumar iyo isku tashi. Waxaan leenahay maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, hambalyaan leenahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloon hambalyo u dirayaa golayaasha qaranka kala duwan, golaha xeerdejinta, labada gole iyo golaha wasiiradana waxaan leeyahay hambalyo. Shacbi weynaha Somaliland dhammaan meel kastoo joogaana, dal iyo dibadda, waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaa farxad gooniya inoo ah ka gobol Salal ahaan dhammaanteen inagoo dhammaystiran, saraakiishii ciidamada, isku dawayaashii, maamulayaashii, dhammaan intii gobolkan ka talinaysay ee aayaha iyo mustaqbalka gobolkan hogaaminaysay, inay maanta shacabka Somaliland la wadaagto hambalyada munaasabadda 18-ka Mey. Marka taa laga tago, waxa ayn maanta ku faraxsannahay dhammaanteen qaran jira, dal jira, ummad jirta oo hore u socotay muddo 29 sanno ah inaynu dabaaldegayno. Waxaan maanta cid wal oo qaranka Somaliland dafirsan ama qarannimadeeda dafirsan halkan uga sheegayna ama aanu cod dheer kula hadlaynaa.
Somaliland way socotay, wayna tallaabsatay, wayna tagtay, waana dal jira. Ictiraafkii Ilaahayna way haysataa. Somaliland guulaha ugu weyn ee ay maanta hayso waa dalalka ugu tirada ile adduunyada calankooga tawxiidka ku qoray, waana sababaha keenay inaynu ka guulaysanno cadowgeenna. Runtii waxaynu nahay ummad aqoonsan dadnimadeeda, aqoonsan jiritaankeega, aqoonsan walaaltinimadeena. Somaliland waxay ku guulaysatay laba shir oo waaweyn oo midna Boorama ka dhacay, midna uu Burco ka dhacay. Labadaasiba waxay horseed u noqdeen inaynu maanta halkaa ka khudbadayno oo aynu nabad ku khudbadayno oo aynu caafimaad ku khudbadayno oo Ilaahay noo siyaadiyo barwaaqooyinka adduunka socda.
Xuska sanad guurada 18-ka Mey ee sanadkani ayaa ka duwaneed sanadadii hore, iyadoona markii hore degmada Saylac si ballaaran loogu soo bixi jiray xuska sanad guurada 18-ka Mey, balse sanadkani uu dadkii kala xayiray xanuunka COVID-19 kaasoo dunida faraba-an ku haya. Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhagadalool, wararka Badda Cas TV, magaalada Saylac.